Waa kalfadhigii 65aad. 2 biloodna waynu qaadano. Waxaan ku rajo weynahay inaydin maskaxda soo qorteen oo soo nasateen. Oolo culusinada waa yaalli. Waxaa ugu horeysa nabadgelyada. Nabadgelyadu hadda maantana inaynu joogno waxaynu kaga cabanno ma arkaan. Waxaa inoogu dambeysay dhibaatadii Darar Weyne degmada Ceel Afweyn ka dhacday, iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa. Guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadanna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala soconnaa iyo dowladdu, hawshuna waa mid. Ilaa hadda si fiican bay u wada shaqaynaya. Iddaa quulow dumar lahaana raggii baanu kala taagnay, dumarku ma dhib bay nagu haya. Waayahay, Ilaahay haynoo adkeeyaynu leedahay, Ilaahay haynoo adkeeyo. Gacan adagna hadda waa lagu qabtay, dawaanaynu ku sii wadi. Dowladda waxaan isku ognahay in aan qoobka laga qaadin. Iyaga qudhoodu waxaad moodaa dee kala daale. Rag badanina waa dhintay, Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii nool la Ilaahay he kala ha bogsiiyo. Waxaase muhiima inaynu kala badbaadno. Inoomay tudhin reer Ceel Afweyn, inooma tudhin, waa ka cabanay. Dee waynu xanuujin doonaa. Kow, markaasoo kale magna weligeed lagama tago, xanuunkay ka mid tahay. Waayahay, abaarihii weli way socdaan, muddana waa inala socday. Dadkii caydhoobe caydhi meel walba waa joogtaa horta dee, bal gurmadkooda iyo hadalkooda iyo yaan laga daalo. Wixii aynu qaban karrana aynu qabanno. Nin walba waa taagti goluhu ragga dadka la sugayay dee aynu ka mid, dadka la sugayo inay gacan ka geystaan taa kasta aan lahaan baynu ka midna. Ani waxba idiin goyn maayo, laakiin golaha gol ahaan in layna filayo baanu sheegay. Kow, sicir bararku waa taagan yahay, sicir bararku waa taagan yahay, isna muddo weyna la socday. Doolarkii cirku marayaa, cirku maray. Kow, sicir barar waxaa dawadiisu tahay horta wax soo saar, wax kaloo daweeyaa ma jiro. Dawadiisu waa wax soo saar, dhaqaalahoo kobca wey. Waa wuu dhammaanayaa haddii dhaqaale aynu shaqayno. Dee xoolihii dhammaaday haddaan wax beer, khusuusan beeliyaa waxba beeri jirin, dhulkooduna dihinaa, dee waxa beeray ha ku beereen intii hore. Inta dhagaxa joogtaa wax inoo beerbeerta. Ood weynana malaa hadda iska daa, isagaa ku biiri jira loo jeedo. Kow, waxayla tahay aynu dhulkana u jeesanno. Xoolihii abaaraha Ilaahay ku salliday, mala awaalkuna ma fiicno roobabka. Ilaahay yaaniinan runi nagaga dhigitaa, Ilaahay yuu runi nagaga dhigi. Waayahay, doorashooyinkii waa kaldab.
Waxba kama hadhin, waxba ha fogaysanin, wax inoo diyaarina ma jiro. Shuruucdii lagu soo geli lahaa wax ka diyaari maanta ma jiraan. Shuruucda doorashooyin lagu soo galaana waxay wadata waryaha. Wax inoo diyaarina ma jiraan baan marayay. Shuruucdii lagu soo gelayeyna maynu diyaarin. Waxaasoo dhanna waxaa hor taagan shuruucda waxba ma noqoteene, had iyo jeer waxaa ku lifaaqan wax qaybsi, wax qaybsi. Dee waynu ka baqaynaa baad moodaaye, aynu gudagalno. Madaxweynuhuna soo qaad, madaxweynuhuna wuu soo qaaday, waynu wada wadayna, laakiin inaynu isu diyaar garowno doorasho la galaa waa waajib. Muddaba in dadka lagu noqdaa oo ay dadku wax soo xushaan waa waajib weeye, waa danta. Marka insha Allah waynu dadaali doonaa. Waxaa kaloo ii hadhay waxa weeye dhibaatadan Itoobiya haysataa dee inagama foga, wayna saamaysaa, dhibaatadeedana way yeelan kartaa. Ilaahay ha siiyo muwaafaqo iyo heshiis degdeg. Hadda waa ogtiinoo ciidamadaa la wareegay awooddii 9 bilood, 6 bilood. Ilaahay gargaaro, aanu ducayno iyagana.